Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aa jeclay, channelkay ku xiran, aad baa idii salaama. Walaashii Sacdiyo odila isku soo noqto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysa. Soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelkan furosa u noqotay daawadahena kuwaad. Aad baad umahadsan tahay. Maanta maxaa miiska inoo saaran? Maxaase ka hadleynaa maanta? Saa arkaysiin, butter cream aa noo saaran. Gabdho badan oo igu xiran waxay mar walba ka cawdaan wejiga dhiig goror, inuu wejiga oo yacni dhiig goror ay dareemayaan, xididaha gadgaduudka ah, wejiga casaanayo ama gaduudanayo. Also different dad ay uga xiran yihiin. Haddana maybe dadka qaarkood inay qaar language lahjadii ay different kala tahay, ayagoo luuqadii same ay tahay, soo maaha? Soo marka dadna casaan casaana u garanayaan, dadna gaduuday u garanayaan. Soo wejiga casaanaya ama gaduudanaya dadka qodba siisuu u yaqaano. Maanta creamkan aa idiin wado loogu talagalay. Gabdho badanna way dhaheen: "Sacdiyo, kareemka soo geli wejiga oo dhiig gororka ah, wejiga oo gaduudka xididadaha kasoo baxaayo, wejiga gaduudanayo." Calaa taxaal, hadda kareemkan shala hadda saa arkeysiin waxaa waaye dukaankaa tagay, meel dhalaa xataa kor saaran yahay. Dukaanka waxaa u tagay kareemkaas keligiisu ahaa, ma fahanteen? Saa usoo raadiye kareem gaduudka baabi'inayo. Soo kareemkan saa arkeysiin groupka Qaalib uu ka yimid yahay, xataa calaamadoodii wataa meeshaasna Qaalib aa ku qoran, saa aragtiin. Gabdhahayga quruxda badan, haddii uu gaduud ku dhibay, haddii haar ku dhibtay, haddii wax kale ku dhibtay, haddii uu maxaa dhihi jira dhiigoror ku dhibay, waxaa waaye hadda kadib videogan waxaa waaye gabar kasto ah isleeda aleelehe intaasay qabtaa oo intaasaa dhibay, please u sheeg garay haddii aad kamid tahay familykeena, insha Allah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videoga daawanaysidna, haddii adi aa ka heshid, la wadaag dadka kaleeto aanan garanaynin si ay insha Allah uga faa-iidaan. Creamkan waxaa loogu talagalay horta dadka badanaa, saa idin sheegaba hore idinkugu sheegay, dadka wejiga zaa-idka gaduud kale, nabarna makaa baabi'inayo, black wax madow weji kaaga yaalayaal kaama bi'inayo, wrinkles ama laalaab yaal makaa baabi'inayo. Only shaqadiisa waxay tahay inuu baabi'iyo gaduudka wejiga, gaduudka ku jira bis. Waa haddii wejigaaga uu gaduud ku jiro, gabare, waa isticmaali kartaa, laakiin wejigaaga hadduu gaduud ku jiro laguguma talagelin creamkan, please. Ee haddii aad adigu aada fiirsatay uusan ahayn kareemkii lagugu talagalay, waxaa kaa codsanaynaa insha Allah inaad la wadaagtid dadka kaleeto ee u baahan. Marka kareemka see loo use gareynaa? Muxuuse yahay? Muxuuse qabtaa? Waxaas dhan isweydiinaysin, soo maahan? Marka kareemka si loo use gareynaa, ani mar walba waxaa waaye topicgeyga ugu horeeya waxa keliya ka hadla waxay tahay kareemka si loo use gareeyo. Kareem dabcan saa loo use gareeyo waa idin horena waa idinkugu soo sheegay, haddana kama daalaya inaa idin sheego, waa inaa ila fahanteena rajeynaa. Soo kareemka wejigaaga horta waa kow, waa inaad soo nadiifisaa haddii uu saliid leeyahay, hadduu bus leeyahay, hadduu waxawaaye wasaq kale leeyahay, because dadka qaarkood maybe wejigooda ayagoo soo nadiifin inay kareemka isticmaalaan. Marka qaarkood aa ka waasatid xataa kareemka, xataa marsan iska dhaaf, because maybe inaa ka waasatid aa isdhahdid ma kici kartid, iska dhaaf, hurdo ku heesoo kaleeto, ama waqti yacni maalintii oo kaleeta intaa iloodido ama iska daalinto ama meel iska fadhisid, because gabdhaanahe waa isfahmeynaa oo maxaa la dhihi jiray, saa ogtihiinbo, waxaa weeyaan jikaa ku jirnaa, waa shaqeyneynaa, maantana iska daba wareegeynaa, inaa hilmaano waa wax caadi agteena ka eh, ma fahanteen? So marka haddii aa iloodid oo kaleeta kareemkii, please ha isticmaalin adoo wejigaaga kuusoo nadiifinin. Kareemka markaa soo nadiifisid wejigaaga kadib aa isticmaali kartaa. Mida kale, waa kaaga digayaa kareem aanan maxaa la dhihi jiray intaa marsatid aa banaanka ku aadid adoo aanan maski ama waxyaalo kale kuu marsaneyn. Inaa banaanka ku aadid, please iska ilaali. Inaa dabka ku gashidna iska ilaali. Inaa meel kululna ku marsatidna iska ilaali, because meesha hadday kulushahay maskiyaa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa maxaa la dhihi jiray, sun cream aa isticmaali kartaa, laakiin kareem loogu talagalay inuu shaqo qabto weligaa iyo alaha meel kulul ha ku marsanin. Haddii xataa meel kulul aa joogtid, waxaa kaa codsanaa inaad subaxii hore marsatid ama fiidkii habeenkii intii banaanka laiska fafadhiyo oo laiska sheekeysanayo, intaadan jiifan ka hor ayaa isticmaali kartaa.
Waa inaa ila fahantaa rajeynaa, insha Allah, ujeedada hadalkayga. Soo marka, insha Allah, gabar kasta oo maanta gaduud qabto oo waxaawaaye wejigeeda haar oo yacni haaro gaduuda ay leeyihiin ama ay leeyihiin xidido gaduud ah ama oo wejiga dhiig korar dareemeyso, waxaa kuu sheegayaa maanta kareemkii kaa baabi'i lahaa inuu miiska saaran yahay oo aadna ka faa-iidi doonto, insha Allah. Anigana waxaa kaa codsanayaa inaad videoga share gareysid, like gareysid, commentigaaga oo ducadii dhiiragelinta iskugu jirtan, insha Allah, inaad noo reebtid. Waana kaaga mahadcelinaya mar walbo. Waxaa waa idinkaga mahadcelinaya because as much video soo sameeyo waa wax codsi idinka aa keensatiin, taasna dhiirigelinay ani ii tahay. As much idinkii dhiirigelisiin, ani way ii fududaaneysaa inaa goalkii aan lahaa iyo maxaa la dhihi jiray dhiirigelintiinii markii aa isku darsado aan faa-iido badan helayo, ma fahante? Faa-iidadaasna waxay tahay inaa nolosheydii iyo farxadeydii iyo waxaawaaye wax walbo sidii aa rab ee ii noqoneyso. Marka insha Allah waa idinkaga mahad celinaysaa daawashada videogan. Aad baanad u mahadsantihiin meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay, insha Allah, caafimaad basbash ayaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.